Shit.
Naa ugaas weyn naga tag, anagu ugaasad baana.
Ayaa wax yar sheegaya. Waxa weeye, dhammaantiin waxaan malaynayaa inaad ka wada dhereegsanaydeen inuu jiray TikToker caana.
Group ahaan la iigu keenay oo dad kale ay keeneen. Warka yaa iga guraya, Salma?
Aniga haa, aniga kaa guray.
Anaga dhan baa kaa gurayna hadalka wad.
Haa.
Waa ku dhegaysanay.
Bes iga gura marka, anigu qof warka iga guraan jeclahay baasha warka.
Okay, haye, wad, anaa kaa guray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday, habeenii maalinkay ku tahay aad iyo aad baan ku salaamayaa. Saaxiib yaal, ninkii Naasir Ciga dhalinyartii kusoo dhaweysay magaalada Garowe mid kamid ah oo lagu magacaabay Cisiya Sharaf ayaa ugu hanjabay inuu kasoo qarxinayo fiidiyooyo iyo codad uu ka hayo, taasi oo uu markii uga baxay ballantii ay ku heshiiyeen ahayd oo markuu Garowe intay ay soo dhaweeyeen inuu lacag $2,500 siinayo. Haddaba waa tan saaxiib Zaynab Jiijo oo soo bandhiga saacadda ay miyaha isdhaafsadeen iyo codadkii iyo waxa uu raba inuu soo qarxiyo. Bal arrimaha ayaa arrimihii dambeysay ayaan kaa dabageyn doonaa. Dumarka uma ogoyn in lacag la siiyey ilaa ragga ayay maraysaa. Saaxiib yaal, hadalka gadaal ayaad ka fahmi doontaa. Markaa ninka Naasirciga dhalinyartan caanka oo dhan mid kasta lacag ayuu siiyaa si uu muuqaal ula duubo ama uu caan uga dhigo, sababtoo ah dee lacag muuqaal ayar uun waxa lacag laysku siiyaa ma jirto. Bal saaxiib yaal, sababta uu lacagtan uga doonayo iyo waxaanu kasoo qarxinayo bal la daawa kuwane.
Sawir baa kula galo, lacag isii, maxay tahay waxaas? Hadduu qofka ashaxaad ka rabto uu kuu diiday, dee walaal
May laakiin blackmailing waa wuxuu sameeyey, wallahi waa blackmailing. Hadda codka aa dhegaystay waxaa iga baxay inuu lahaa lacagteeda isii, haddii kale waxaana kugu sameynaya, mana isgasho.
Haa, waxaas waa khalad dee.
Qasabna kuma laha. Midda kale, haddii xataa lacag shaqo tahay ii horumari.
Wallaahi bilaa taajirka lacag wuu haystaa.
Abaa
Aamusa, qoraalka aamusa.
Okay, maya, sidaa kale ka dhig, sidaa kale ka dhig.
Okay, ii kaadi, ii kaadi.
Okay, video waa idiin sharaxaya, mute gala. Salmay, mute gal. Video baa qoraalkan ka hooseeya. Waa videogu hadda leeyahay waan soo fasaxayaa taano taano, wixii Garoowe, wixii kan, wixii bahalkii uu u diray intuu jarjaray, edit ku sameeyey buu soo dhigay. Horta niyo meesha tani waa TikTok. Taajirka naag uur lebaa inta la keenay la yiri uur bay u leedahay, uu lacag ku bixin waayey. Waa qodobka koowaad. Waa kan labaad, blackmailing oo xooga 1500 oo xoog aad u dhibaato sheeganaysid oo leedahay kirada iga bixina. Inaad horta ninku intaad usoo fadhiisato oo indhaha usoo gudubsato waa lagaaga roon yahay. Nin yahow shaqayso. Waa wixii ninkii gaalka u tegayay oo lahaa Soomaalidu dadkay xoogtaa oo qurbahay dhac ma jira adeer, meesha ta dhac ma jira. Ninka ma video baa ka haysaa? Maxay tahay 1500 keen, haddii kale TikToktaa ku geynaya. Haddaa video ka haysidna soo qarxi taajirka madaxa yar leh, annagaa falanqaynayne. Wuxuu yidhi gaal kacayaan joogaa oo aan xiniyo ku leeyahay, xaqaygana dee xaqu ku leeyahay garan maayaanu, xaqu ku leeyahay waa fahmi waaye.
Dee xaq waxa inuu gees socday, dee waa wala isdhabar socdaba xaq ah.
Xaqaygana Dee xaqa haddii laisdhinac socday, sawir iyo video la isla galay, ma xaq buu rabaa? Wuxuu yidhi gaalkacayaan adeer, hanjabaadda annaga ka soo horreyna, taajirka social media u joognay, aan iska soo diraadana lacagta haddaad soo dhigi annaga ka ballaarinay. Gaalkacayaan joogaa oon xaniyo ku leeyahay, xaqaygana aan ku dhacsan karo. Ina gumeed yahow, waxaa ballan igu ah inaan noloshaada mugdi geliyo, taxane aan kaa dhigo, weliba wax walba oo Garoowe kugu dhacay. Maxaa Garoowe ku dhacay? No, kaalay noo keen wixii Garoowe ku dhacay, annaguna aanu sheegaynaa siduu Garoowe ku ahaaye. In Ciidan.
Madabsaar baa jira.
Garowa miyaa lagu kubsaday taajirka?
Alla inoo keen.
Haa. Wuxuu yidhi wax walba oo Garoowe kugu dhacay iyo sidii laguu bahdilay, ninkii kuu dheeranayay kulahaa ee aad shalay ka hadlaysayna inaan sheego inuu magaalada kaa cayrsaday.
Ku soco.
Yaa magaalada ka cayrsaday taajirku? Sawtii uu habeen hore cashaynayay. Warba sawirkii cashada ii soo dir, Suure, intaad geshid page-ka taajirka, sawirkii cashada ii soo dir.
Naagta cadaanta, midka naagta cadaanta ku jirta ama sawirka kale?
Maya, sawirkii groupka ay ku baashaalayeen oo hoteelka fadhiyeen oo la cashaynayey habeen horeyba ahayd oo la cashaynayey.
Groupka.
Yaa magaalada ka baxsan kara taajirka? Mid kale aan raadinaya. Sawirkii ii soo raadi tiktokarada la cashaynaya habeen.
Haye.
Halkaa kasii qaado, Suure. Xagee wada ordeen? Hudaay, bal afka fur.
Naadee meeshaa ku yaabaa fadhiya walaalay, adaa beri kaa soo ballaarinaya, haddii kale lacag xoog igu sii Salmooy.
Ogow, ilaan xoog baa meesha wax lagu kala qaadanaya.
Laakiin walaal, wax blackmail lagu sameeyo uu istaagay ninka lacag ka daadanaysa.
Maya, taajirku walaalo wax wuu ku bixiyaa, laakiin waryaa isi maya, ani midaa inii sheegaa, taajirku waryaa wax walaalo wax wuu ku bixiyaa, laakiin waryaa car waxaas xoog waxba kuma bixiyo.
No, abaayo.
Mideeda kale, taajirka gabar baa lacag ka qaadi kardha, u suuroon karta. Nin inuu lacag dheeldheel uga qaado ma ogolo.
Nin maya.
Lacagtaa wuu dhiido, wuu shaqaysta.
Wallaahi suhuure afkaaga caana lagu qabay haddaa soo waday. War nin naag wax wuu siin karaa, abbaa aboowa macan la dhaho keliya wax ku bixin karaa, laakiin se xoog ma jiro. 20 jir baa tahay, nin baa tahay, adeer, oro shaqayso.
Suga, suga, fiidiyoogii uu caawa soo dhigay, fiidiyoga caawa soo dhigay qoraalkaas. Sug, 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 sug. Heer maxay tahay kan? Maxaa ku dhejiyey meesha? Haa, waa kaasaa. Wuxuu dhahay go'aan baa gaartay saaxiib, haye caawa 7da mar PM iga fiirso, anna go'aan baan gaarayaa. Waa fiidiyogu hadda soo dhigay. Uu leeyahay haddaad iisoo jawaabi weydid waan garnaqsanayaaye, waxaan ka soo dhigayaa fiidiyoogii aan hore aan idiin sheegay isagoo u diray buu soo fasaxayaa. Fiidiyoga haddaa rabtaan waa la ii daari doonaa, soo dir baan odhanayaa. Sug marka.
Fiidiyowga noo daar, war la qaba xiise male waa uga dhigaynaa.
Fiidiyoga sug, sug. Taasaa marka anigu marka lacagtaa u diray waa taasaa. Ee iweyne naa sida kale iga dhig.
Jeedaa.
Looma jeedo. Cisiya Sharaf waa kaasaa. Aniga aarkaan nahay, call group baan ku wacnay. Marka wuxuu dhahay abaayo lambarkaa iigu dir, wiilkaas iyo lambarkaasuu soo dirsaday, magacee ku qoran baan ku yidhi. Markaa aarkay isla hadleen oo lacagtii u diray, lambarkaas u diray oo ku diray lacagta iyo kulli risiidkii waa la keenayaa. Laakiin waxaan la yaabanahay, baraadar, lacagtaadii aad ku shaqaysay waa qaadataye, ninka maxaad ku haysataa? That's the question, that's the question. Haye, codkii sii dhammaystir, fideogan doonayay. Codkii sii dhammaystir, Suhuuri.
Haye, codkaasi dhamaystiriya. Mideeda kale, taajirka haddaa anagu niri taajirku waa taajir, lacag buu haystaa. Dee walaala, waxaanu ka hadlayna gabdhahan u tilmaamayna, ragga umaana tilmaamayn sida caadiga.
$70 maalinkii aan laga yaabo $100 in lagaaga dhigay, qarashaad baa kugu soo maray, ciidan baa meesha joogay, wax walbaan waan garanayaa. Ma ihi nin, waxaan ahay rag badan oo mas-uuliyiina la soo shaqeeyay, ma garata? Aniga haddaad igu dhahdo si sharaf la fariin intaa igu soo qortaa, dhahda isii sharaf ma maqashay abwaan, markaan ka taga diyaaradda oo aan meesha idii tago baa in adeerkayo 1500 oo aad ii sheegtay baan ku dho kuusoo siinayaa. Saaxiibkay baa tahay, in adeerkay baa tahay, intaan inka badan baan kaa rabaa inaa ila shaqaysid, inaad garab ii noqotid baan rabaa, inaadeer macaan ii dulqaado intaas haddaad ii quurtid.
Intaas buu ahaa codkii.
Okay, intaasi waa markuu ku sheegaya inuu ciidan badan uu la joogo oo kharash ciidan iyo waxaasoo dhan gelayaan. So isagu ma caddaynayo inuu ninku ciidan wato oo bahalkin wato. See marka uu u difaacay? Qoraalka wuxuu ku sheegayaa inuu ninka kani difaacay, uu ka difaacay niman uu soo hanjabay, uu magaaladii ka cararay. Sow kan haddana qoraalka ugu hanjabayo, haddana codkiisa waxaa ku cad inuu leeyahay niyo waa ku dareemaya xaaladda de, ciidankiina waa kugu fara badan yihiin, howlana waa kugu furan tahay calashaan ciidanka kharashaadka iyo waxa. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay nolosha hadday oo Soomaaliya haddaa imaado bal isxog ya.
Tuugsi xoog isku bedelay baa u arka anigu.
Tuugsi khasaba ma jiro haddaba. Wax tuugsi khasab la yidhahdaa ma jirto. Tuugsi khasab wax la yidhahdaa ma jirto.
Tuugsi khasab baa
Okay, codka kalaan kuu soo diraya, codka kalaan kuu soo diraya markuu fahmay in cod laga
Laakiin Jiijoy, hal mid.
Ii soo dir.
duubayo.
Ii soo dir.
Codkaa kale markaa wuu fahmay in cod laga duubayo, is adkaynaya, waxaan oo dhan wuu dafiraya. Laakiin meesha xog baa ku jirta oo ah war nin yahow adigii adiga iyo heblaaye iyo aad igu timaadeen hoteelka, intaasaa ku jirta. Codka baan ka soo qaadanaynaa, sug aan kuu soo diray.
Anuu markaa Suhuuray fahmay oo saa u fahmay ninkan wax kama aha ceebaysi inuu wuxuu rabaa taajirka kusoo caanbaxo baa is iri naasuhuur.
Maya, asagu caan wuuba yahay, waa arkaya TikTok dhowr boqol inkastoo uu haysta 800 inuu haysta maqan ee waa lacag khasab iimaan la'aan waxa u sawirantay asagoo taajirka lacag ka sameeyey.
Okay, fiidiyoga waan kuu soo diray. Waxaan kaloo kuu soo dirayaa fiideo kalaan kuu soo dirayaa, fiideoga uu ugu hanjabaya uu lahaa haddaada lacagta isiin waan kugu fadeexaynayaa oo warbixin baan kaa diyaariyey. Kowde, macal warbixinta waa daarayna.
Haye, codkan hadda masiisa ayaa diyaar ma tihiin?
Codka sii daa.
Haye.
Qaad haddii aysan ahayn soo maahan, ha ku sharaf dhicin. Waxaan ku yidhi nin raga weye Naasir Cige, shafkaan u garacanaya, waxaan rabaa u samaynaya, magaalada u kala kicinaya. Hadduu qiimahayga garan waayana oo nin raga weeye, qiimahayga garan waayana saa iskaga dhiciya, waa garanaya nin raga iyo nin raga. Aniga asagu markaan isdagaalno kiyana adkaada, laba nin baa nahay baa noqon. Haddii kalena waa nin ragahe, Abaalka u galayna wuu ii garan saa hadda tiimka adiga kula shaqaynayay waxay leeyihin aniga ay igu caynayaan nin aadan waxba meel kuu saarin, nin aan waxba ku weyn baa daba socotay annagaa ku dhahno maanta oo
Halkaa maxayna kaga baxay? Ninaa meel waxba kuu saarin, qof la iskala socday weeye. Waa fahanteen, heshiis ma jiro, wuu caddeeyey.
waxa weeye ku qanacsan boqol boqolkiina la siiyey, ma fahamtay?
Okay.
Naagta ay sheegaysid anigu lacag kumaana sadaqaysan. Waxaan ku yidhi aniga haddaad u malaysid inaan tuugsanayo Naasir Cige, $100-ka ay sheegaysid baan ku yidhi halka masaakiinta u dir baan ku yidhi, ma garat?
Waa gart. Maya, waxaan kaa rabaa Ciise oo horta yaa kusoo waca horta marka hore? Aniga isma aqoonine, yaa macnaha?
Protocolkaagaa isoo wacay.
Protocolka waa Kee way kaas?
Tiimkaagaa isoo wacay. Dee adiga tiim ma leedahay? Adiga tiim makuu shaqaynaya dadka masuu kaa duweyn?
Ha, laakiin de hebel idhahe sidaas hebel ula xisaabta moogta aniga heshiiskiina hore xumaa.
Qofkiis heshiis ma jiro. Heshiis maxay tahay? Anigu adigaan afkaagan kaala hadlay.
Maya, okay, ani okay, waxaan kaa rabaa Ciise, markaa ii timid habeenkii adiga iyo Malabo iyo gabadhi kale Saxarla idinkoo wada socdaa ii imaateen soo maan? Waa tii aa igu imaateen meesha Martiso.
Qaba haddaba, qaba haddaba. Inaga qaba haddaba.
Waa
Waa qabtay. Tiimkaagu hadda leeyahay yaa igu soo waxay tiimkaaga waxa iskugu kaa dugaya waa Zaynab oo afka ka leexinaya. Annagana maanta videogiisa wuxuu ku sheegay inay wasiiro usoo direen.
Soo maaha?
Ha.
Iska bax haddaba tiimka iyo wasiirada iyo brotokoolku waa annaga waxade annaga baa nagala garan karay.
Dee Zaynab marka xil kalaa lagu magacaabay aniga.
10 xil baanu haynaa, nalama fahmaye.
Waxbaad cuntaa Zaynabay, tuubada meesha wax nooga geli.
Lacag xataa aniga layma soo
Macalaa kugu yaale Zaynab.
10 xil 10 xil baan hayaaye, dadku waa igu khalkhalaan, xilalkayga waa ku wareeraanay.
Gaabo.
Hadda marka halkaa maxaa idinka baxay? Wuxuu horta ninka kan hoteelkaa loogu tegay isaga iyo Saxarla, gabadha iskiirkeerka miyaa la yidhahdaa?
Halkaa waxaa nooga baxay in mataqaanaa
Ha.
Haa.
Iyo Malabo iyo saddexdooda wada socda ninkan hoteelkaa loogu tegay. Halkaa xan baa ku jirtee, bal maxaa meesha ka jiray?
Maxaa hoteelka laga doonay? Maye, sheeg Malaba iyo asaga sida warku igu soo gaarayaan inay kala dhammaadeen baa maqlay.
Hadday kala dhammaadeen, muxuu hoteelka kala doonay? Oo dee hadduu ninka kan malaha waanwaan uu rabay, dee gabadha iyo ninka hadduu waanwaan u rabay mise gabadha mooji, anigu meesha waxbaa ku jira, laakiin dib baan ka ogaan doonaa, dib baan usoo falanqayn doonaa.
Amuu rabay inuu heshiisiiyo maybe.
Maahmaah baan idiin sheegayaa: nin naagi wado iyo nin naagi wado iyo awr awr wado midna kaama leexdee. Ninka kan lacagta uu ninkan baaba Maya, lama rabo codka, muhiim maaha codka in la
Codka dhammaystir bay dadku ku leeyihin Jiijoy.
May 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 Codka hadday dad kale ku laban yihiin ha dhamaystirin, iska daa.
dhamaystiro. Maya, codka muhiim maaha in la dhamaystiro. Eeg, waxaa jira ninka natural natus, ninka maxaa natural maxaa?
Ninka laga
Dadka warkooda iska daay. Waxa weeye mataqaanaa marka maadaama
Heere, ninka dadku ma yaqaanin ba, waa yaqaaniin, waa ninka caanka ee Cisiya Sharafdee. Maxaa idinku dhacay?
Ani wallahi maanta
Kaamirada Shalmay, kaamirada suum soo dhe, ilmaha ka jar.
Maya, waa la ogol yahay haddii qof weyn la socdo. Waxaan la ogolay markay keligeed tahay.
Horta maya, dhegayso, ninku horta Horta sug sug, fiidiyoogii kalaan idiin soo diraya hanjaba.
Salma, adi iska gaabi bal. Ilmaha wejigaa. Waxaas wadada indhaha yaysan walaa uga dhicin ilmaha yarka soo dhow.
Xanta ay kula jirtaa dadka xanta.
Waa ku bedelaysaa, waa tii ku bedelaysa habar yar macaan quruxdaydii. Naa hadda maxaa xalay? Naa hadda walaalay macaanay, walaalo waa yaabanahay, baaditaan baa yimaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Okay.
Ninku xoog weynaa.
Suga. Suga.
Ani Zaynab daraad waxay ii soo dirtay $2,000 ku quraacdo. Wallahi billahi saaxiibo taasaa lagaa dhahaa. Wallahi maasha Allah, Zaynab, ilaahay jannada ku geliyo walaalo. Sida iga farxi, ilaha kaaga farxi lacagaaga.
Hadda haddaa libax kugu dhufta ka waraani.
Ilaah kugu dhaari igu dhufanaysaa. Hudda uu guriga iga soo rinda eedadaa was ku soco shid.
Naa ugaas weyn naga tag, anagu ugaasad baana.
Ayaa wax yar sheegaya. Waxa weeye, dhammaantiin waxaan malaynayaa inaad ka wada dhereegsanaydeen inuu jiray tiktoker caana, nin dhalinyaro ah oo magaaladan Garoowe iigu imaaday, waan ku soo dhaweeyey, airportka ugu tegey, soo qiimeeyey, ilaa magaalada aan meel walba la maray oo meel walba sidii wasiirkii iyo xildhibaankii aan meel walba anigu baasboor u ahaa.
Baasaboor u ahaa.
Oo meel walba aan
Suga, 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 dhegaysta horta bal.
Marka idin leeyahay wax badan baa qarinayaa.
Abwaanka wey.
Wax yar baana sheegayaa. Waxaa jira hal dhib horta, wax xumaata ah, qof aan isbaranay oo waxa weeye shaqana dhex martay oo howlna dhex martay, weligeyna layguma baran, haddana laygu baran mayo inaan xumaata ka sheego, laakiin qof walba qaabkaad isku barataan ama qaabkaad u wada hadashaan markaas baranaysaan ama macaamilaysaan Ayaa qofka looga xisaabtamaa. Qaabkaasi hadduu khaldamana oo wax isbedelaan, wax khaldamaan, waxaa laga bixiyaa jawaab. Haddii sidii aad ku heshiiseen ama aad isku fahanteen qofkaasina masabkeedii markaad mariso, munaasibkeedii uu kusoo celiyana, hadda qofkan waa la salaamayo, waxaa la dhahaa waa maasanta saaxiibkay. Qaabkii TikToker aan usoo dhaweyn lahaa oo TikToker magaalada hadduu igu imaado aan usoo dhaweyn lahaa oo kale, ujeedkaygu ma ahayn inaan usoo dhaweeyo, sababtoo qaabkuu ii sheegtay oo iila hadlay waxay ahayd inuu yahay nin musharaxa, musharax madaxweynaha. Boor buu meel kusoo qortay inuu musharax yahay uu sheegay, ana qaab musharaxa usoo dhaweeyey. Horta waxyaaba badan baa idinkaga sheekeyn doonaa. Sagaal qodob baan qarinayaa oo aan ka sheegi lahaa. Sababtaan u qarinayana waxay tahay rag xildhibaanaa oo saaxiibadaya oo meesha ila joogay baan sharaftooda iyo waxaan ilaalinayaa sumcaddooda. Asagana waa cisaynayaa raganimo aniga igu jirta, raganimo aan asaga ku dhex ogahay kuma cisaynaya, mid aniga igu jirta baan ku cisaynaya. Rag waxaa jira qaab baan isku baranay, qaabkaas waa idinkaga sheekeyn doonaa. Live baan soo gelayaa haddii ilaa yirahda habeen dambe ayaa live soo gelayaa 4 saac habeenimo markay Afrika u tahay. Qaabkaan isku baranay, ciddii iskaaga bartay, wax walbana waa ka sheekeyn doonaa. Laakiin markaan halkaan uu imaaday oo hotel aan dejiyey oo uu nastay oo degay baa aniga isagu wada heshiinay. Dee aniguna qof views raadinaya ma ihi, waxaan ahay nin odaya, hadduu shaqo qabanayana shaqada uu qabanayo wuxuu ku qabanaya heshiis iyo mawduuc iyo pointi ku qabanaya baan.
Oo maxay tahay shaqada qabanaysa?
Waan heshiinay saaxiibkay. Waxaan idinkugu hormarayaa lacag $1,500 baan ku heshiinay inaan ku wada shaqayno. Shaqadu intay socotay baa waxaa arkay ninkani inuu yahay nin aan waxba ku dhex jirin, oo dee waxaan ku heshiinay un dee af ay ka ahayd. Waxaan ku bilaabay inaan dhaho, warniyow, safarkaagu wuu soo dhow yahay, dhowr beri baad haysataa, saaxiibkayow, haddee anigu xuquuqda aan kugu leeyahay maad isiiso.
Waa fiidiyogan weli lama soo fasixin haddee fiidiyogan weli lama soo fasixin, waa kii uu diyaarsaday inuu soo Aha.
Kaaga buuxsamay. Abwaan habeen abwaan caawa waa daalanahay, ii cududaar.
Isagoo
Anagoo waa cisayay maadaama nin martiya uu ii ahaa. Saakay oo ballantii ugu dambeysay ahayd oo ahayd inaan wada quraacano oo hawl aan ku ballaniyo aan wada aadno, waxaa la ii sheegay saaxiibkay oo iska ka ilaalinaya oo hoteelka uu deganaa tiim meesha joogay inta la hadla yiri, abwaankii gaarigiisa ma yaallaa, iga fiiriya, waa baxayaa, diyaaraddu raacaya saaka diyaaradda ka raaca magaalada Garowe. Saa la yiri, maya, abwaanka ma joogo, gaarigiisa ma yaallo. Suu sulx inta yiriba diyaaradda raaca. Saaxiib, xashaa kulillah, anigu nin $1,500 ay wax la tahay ma ihi, wallaahi bilaahi tallaahi, hadda haddaad akoonkaaga isoo dirto, wallaahi.
Waayahay, ii qaba haddaba. Waxaad ii daartaa fiidiyoogii kale aan kuu soo diray ee sawirkiisu saarnaa ee dhiilka lacagta ay wada gelayeen.
Gaariga ii kiraysan baa wallaahi oo bilaahi reer Garowe oo dhan way garanayaan.
Sug, sug, faanka.
Fucking day baan waxaan bixiyaa.
Abwaan, abwaane, abwaane, ciyaarta nagada, abwaane, ciyaarta nagada, ugaas.
Mideeda kale waxaa
Suga, suga, abwaane, sughaye.
Saxaab daarooda, saxaab daarooda.
Waar abwaane, ciyaarta nagada, ugaas baa tahay, ugaasad baan aan ahay, yaanan isdhici, innaga baa isku soo hoosgabanayna. Codkii ii daar marka uu sawirkiisu saarnaa.
Mideeda kale waxaa iigu dara xaquuqdayda aan kugu lahaabaa iigu dara, ma naag sheeganaysa?
Waayahay, xaquuqdiisa eeg, fiiri, eeg, annagoon ugaaska abwaanka waxba yeelin, xaquuqdiisa waxaanu ka dhex raadinaynaa sawirka codka ay ku wada hadleen dadka garta qaadaya. So fi qoraalkaas sidaas male oo wax kuma sheeganayo markay wada hadlayeen gee sawirkiisu.
Jiijo.
Ha, Fiidiyogaasi
Maajiijo.
Horta aniga aniga
waxa weeye
Haa.
waa Saynabe.
Suga, suga, wax yar isu waa sharaxaya, waa siinaya. Fiidiyogaasi waxa weeye wuxuu u diray Naasir Cige, wuu ku hanjabayey, taasi oo ahayd haddaad lacagta isiin weydid fiidiyogaasaan fasaxaya, ma fahan?
Ha, blackmail.
Blackmail ahaan dee fiidiyoga weli muu soo dhigin, laakiin annagaa soo dhignay warbixintii. Isagana waxaan rabaa codkiisa iyo dhiilka dadkii gadaal ka soo galay waxay ku wada hadleen inaan markaa u shido. Bal sug, suur soo qabo.
Okay, suur marka aabahe inay soo dirsato weeyaan.
Video buu u duubay, wallaahi bilaahi abwaanku.
Wallaahi saxaab daaroodaa soo baxay, sharaf iyo karaamo soo dhawow baanu leenahay.
Abwaanku waa la Saas
Suhuure, bal suhure, bal aniga mid baan hubaa, aniga waxaan hubaa, ma garanaysaa hudahay, ninkan madaxweynahayna 1500 wallahi biyo kala fududahay, asigoo qufacay uu dhiibi karaa, taa anaa hubo. So marka waxaan u malaya
Dhaxayna waxaad u awoodid sii. Maya, wuxuu dhahay haddaan maanta isaga u ogolaado, berri kuwo kalaasaa igu samaynaya.
Absolute, waa run, Zainab Jeji.
Ma garata?
Zainab, waa run. Okay, su-aal baa ku weydiinayaa Salmoy. Maanta haddaan ku dhaho walaalay wax isii iyo haddaan ku dhaho naa wax isii, haddii kale TikTok baan kuu soo fariisanaya, kee wax igu siin lahayd haddaa Ilaahay wax ku siiye wax haysatid?
Wallahi markaa tartiib ii weydiisatid oo ku siin lahaa, laakiin haddaa ii hanjabtid, never imaada qaateen.
Maanta hadduu taa ogolaado taajirka, ilmihiisa iyo naagtiisaa lagala wareegaya.
Okay, waxaan rabaa marka Suhuuray, Suhuuray, waxaad daartaa marka ee kan waa la wada dhegaystay, moogtahay? Waxaad daartaa kii ay ku wada hadlayeen sawirkiisu saaran yahay.
Kii ugu horreeya ii soo dirtay, okay.
Binka. Haa.
Ma ku aadiyaa kaamirada mase waa caada u shidaa?
Maya, caadooshid.
Nabadoone, ninka la yiraahdo Ugaas, aniga niyow si weyn ay la hadashay. Laba ninoo saaxiibaan ahaynay, waa isbaranay, raggii ku xumeeyaa ii sheegtay, waa ku soo dhaweeyey, howl baa ii dirsatay, shaqaan kugu maqnaa, waxba kuma hayo.
Dhaqanta marka.
Maya, de saa kula dhaqma de, isug baan ku dhaha saaxiibo, waxaaga waa xalan. Fiiri, fiiri, aniga waxaa iga codsatay Maya, 1500 haa, waa kuu qabtay.
Aniga ballan imaada qaban.
Waxaan ku dhahay niyo 1500 iga codsatay, waxaa igu tiri niyo hotel igu taagan, baabuur kale igu taagan, waa ii dan sheegatay, waa kaa aqbale. Waxaan ku dhahay niyo waayahay, waa kuu raadinaa, isug. Macnaha meesha aniga aan joogo akoon malayn saaxiib, waa ogtaa, ma garanaysaa? Qarashaad kale.
Halkaa marka maxaa ina kaga cad? Annaga muxuu dhahaya fideoga daawanaynay?
Dhamaystir. Dhamaystir horta.
Waa dhammaystirayaa. Wuxuu dhahayay annaga isheg maxay hayta ninka xoolahayga iyo xaqaygii baa ka doonaya. Haddana muxuu leeyahay markay isla hadlayaan? Waa iidan sheeganaysay kiradii guriga iyo waxaasaa iga dhiman baa idhahaysay. Shaxaad weeye hadda arrinta lagu wada hadlayo. Shaxaadkii buu wuxuu ka dhigayaa sheeko runa. La socda, saxaaf bromakis weeye ninku iyo la socda.
U socday.
Ii dacod.
Culays kale ay saarnaa, waa arkayso sidaan u kaleednaa, waa arkaysa macnaa ma fahat hadda niyo aniga kuma Aniga saaxiibo kuma xumeyn, ugaaskaygaa tahay inaan ku xumeena wax macnaha dee reason aan kugu xumeena meesha ma olin bas adiga waa wanaajisa, waxaan ku xumeeya meesha ma yaalaan.
Saa ila hadashid.
Laakiin niyo kadeedkii dhibaatada jirtaa fahmi laada saaxiibo, anna meesha akoon kuma lahayn, waxbaa iga codsatay in adeernimo ila hadashay, waa inaan ku wanaajiya diyaar baan u ahaa, waa kuu shaqayna, waa kuu maqnaa saaxiibo, inaa iisoo may maqlaysaa?
Dhinaciga may maqashaa?
Maya, waxaan kaa rabaa ugaasaan kuu dhameeyo. Macnaha dee aniga laba nin oo maadeera baan ahayn, si uji fiican isku baranay, ma garanaysaa? Ii sheeg, waa ay wanaajisay. Qofka biniaadamka xaqiisa lama xaqiriyo ragnimadiisa bog. Si fiican baa ila macaamiishay. Hadda saaxiibo anna waxbaa iga codsatay, waa kuu aqbalay. Waxaan ku yiri saaxiibo, 1500 kirada iyo waa kaa bixinaya baabuurka kirada, diyaar baan ku ahaa, waa kuu maqnaa. Maxaa colaada keena marka saaxib inaa iisoo hanjabto?
Aan ku warramay ii kaadi marka hadalkaaga tiri.
Aye.
Inaadan macaan horta intaa ka sheekeynayso oo dhan saaxiib, anigu intaa ka sheekeynayso oo dhan waa kuu qabtay. Hadeerna waxaan kuugu lima sheeganaya maahan.
Si fiican.
Waxa weeye
Laba maalmood maadeerana tunana.
Uu ka hadlana maahane, dhegeyso.
Aye.
Anigu anoo intaa kuu sharfay oo ku qiimeeyey baan habeen walbe baa habeen walbe intaan kuu imaado oon ku weliba weligay qof anoo fadhigiisa ku intaan fadhigaa kugu imaado baa been ii sheegaysay. Intaan kuu qabtay oo wanaag ahaana xumaantaad iigu bedeshay. Saakay oo ugu dambaysana adoon xitaa ii quurinina inta fariin ii soo qortay waa dhahday: "Abwaan, waa baxay faaxay, waan ogahay inaan ku quruxsan waayey, laakiin saaxiibkeed baa tahay, meelaa akoon ku leeyahay oo dhaqaale aan ka helayo baan tegayaa, waa dhiig baxay." Anuu ciyaal mihi, nin weyn baan ahay, hotel qaaliya baa deganeed, $70 maalinkii aan laga yaabo $100 in lagaaga dhigay, qarashaad baa kugu soo baxday, ciidan baa meesha joogay, wax walba anu waan garanayaa. Ma ihi nin, waxaan ahay rag badan mas'uuliyiin la soo shaqeeyey, ma garata?
Si fiican.
Aniga haddaad igu dhahdo si sharaf la fariin intaa igu soo qortaa dhahda isii sharaf ma maqasha abwaan, markaan ka dega diyaaradda oo aan meesha idii tago baa in adeerkayo 1500 oo aad ii sheegtay baan ku dho kuusoo siinayaa, saaxiibkay baa tahay, in adeerkay baa tahay, intaan in ka badan baan kaa rabaa inaa ila shaqaysid, inaad garab ii noqotid baan rabaa, inaadeer macaan Ii dulqaada intaas haddaad ii quurtid.
Wuu dhammaaday intaasuu ahaa. Maxaa halkaa ina kaga baxay Soomaaliyey? Amaal qalbi soo dhawow. Ku socda. Gabdhihii muudka maxaa ku wada aasay? Ma keligay baa ka nool? Dadka miyay dhinteen? Halkaas waxaa nooga cad inay ahayd sheekadu before ay ahayd baryo isku beddeshay khasab. Raggu waxa way kala qaadan karaan, laakiin waxaa qalad ah in la ku soco
Aniga marka hore marka kow videoga Suuriya, videoga kow markaan arkayay wiilkan kaleeto abbaanka markuu hadlayay, waxaan moodayay inuu asiga lacag u dhiibtay isha taajirka, laakiin halkaa waxaa iga baxday in taajirka naftigiisa waxbuu malaha yaro ballan qaado. Wuxuu dhahay markii danta loo sheegto, wuxuu yiri anigu lacag waa isla afgaranayna, waa ku siinayaa. Laakiin wiilkan waxaa la rabay lacagta inuu si tartiib ugu qaato. Saynabaa marka hore isbartay inuu Sayma xataa Umar ku dhaho, Saynabey, arrintaanaan dhex martayna dhex.
Social mediaha soo gelinaya waa rakaato, ma fahamta? Waana fiidiyowgu dhahaya waa inii soo gelinaya fiidiyowga.
Taa baa khalad ahayd, yani si fudud uu wixiisa u qaadan lahaa, si fudud u qaadan lahaa inuu rakaato iyo waxa ani saa u fahma hadda taajirka markuu qadka saa u fahma hadda waxa weeyaan wuxuu leeyahay haddii aad tartiib ii weydiisan lahayd waa ku siin lahaa, laakiin maadaama xoog ii sheeganaysa heli maysid.
Dee haa, mideeda kaleeto haddii abaysaa baad wax lagaaga qaado adigaba Salmoy hal $1 oo baada maada yeeli lahayn, ma og tahay? Haddii aniga aan Maanta wuu ka gar heli lahaa hadduu ku dhihi lahaa ina adeerow macaanow anigu waa kuu dan sheegta haddaada 1500 xataa aad helaynin waxaa heli kartid.
Wallahi ma ogolaadeen wallahi. May midda kale muxuu xataa horumar isugu qaadan waaye? Aniga tusaale ahaan oo kale haddaa Suuriya adiga wax kuu qabanayo, xayeysiisba ha noqoto, haddaa wax kuu qabanayo waa qasab marka hore horumaraysaa kaa dilana. Waxaa leeyahay 700 oo dollar ii saar inta kale.
Ee nimankaan ee nimankaan ninka wuu la socday wuu iskala socday ku soco.
Salmihii Suhuurey dhegaysta, waxay raan ka dhex galeen. Anaga video codadka qofka ugu horreeyey waa baa ka mid ahay dadka ugu horreeyey, waana dhegaysanayay. Wuxuu yidhaahda waxaa ii yimaaday Saxarla iyo gabadhiisii hore Soo qabo iyo gabadhiisii hore baa ii
Zaynab soo qabo. Zaynab Zaynab soo qabo.
Moderatorka waa haysataa, soo qabo Suuriya.
wadimi iyo asaga oo cabanaya. Yacni it means ninkan wuxuu ugu tegey in adeerow wax isii. Anu saa u fahmay shakhsiyadayda.
Zaynab soo qabo Qalbi.
Zaynab soo qabo, Salmoy, Salma, Zaynab soo qabo, ilmaha caano siinaysaa.
Caano
Anu saa wax u fahmay, maaragta, wuxuu ninka ugu tegay in adeero wax isii, kadibna in adeero wax isiidii baa xoog noqotay. Shaqayso baanu ku leenahay walaal.
Haa, Zaynab u diray.
Ha, sorry. Sorry, telefoon baa i tuuray.
Saxaabta daarood.
Aniga may maqlaysa?
Ku socday.
Haddana dhib male, abwaanka fideoguu soo diray unbaa jawaabta lagu bixinayo, dee dadka la tusayey maadaamuu ninkii eedeeyey. Waxaana qurux badan marka hore anigu telefoonka waa ku wacay, kolley waa iga qaban waayey because wuxuu ogaa markii hore wixii aan ku kala tagnay.
Sax.
Luuqa waxay iskula hadleenna anigu maan ogeyn, laakiin qofkii markii hore meesha keenay abwaanka oo telefoon u diray oo wacay oo la hadlay anigu ahaa. Maadaama hadda la isoo eedeeyo oo la yidhi warsaynabey dee ninkaa ii keentay blackmailing buu igu samaynayaa, waa ku khasbanahay maadaamuu social media ka soo hadlay inaan aniguna keeno.
Of course, yeah.
Ma garatay?
Sax.
Markaa dee wabilaahi towfiiq. Maxaa kaloo xana cusub? Kolley abwaanku kolley meel kaluu ka socdaa, anigu waan fahansanahay. Kolley codadka de waxyaabo kalaa ku jira.
Wax walba waxaa fahmaysaan page-kiisa dhex gala, fiiriya.
Waa fahansanahay. Haa, marka waana laga fiican yahay dee in labada qof waxa iyaga ka dhexeeya in social mediaha yimaadaan oo dee weliba beeni ku jirto.
Fiidiyoyada yaalla. Asalaamu calaykum. Ma fiicna
Wax runa hadday aan lahay, wax dhan bay aan lahay.
Maya, adigaba inuu kula soo xiriiray intuuna social media wiilkaas soo gelin, adigaa marka hore wiilka bare, xataa hadduu wax dacwaa qabin oo adiga kula soo hadlay ahayd, Saynabe. Si fiican kula hadlo.
Maya, hadduu dhihi lahaa anigu ninka 1500-ta, maya, intuusan xataa markuu arkay inuu ka uu baxay ninkani oo Nairobi aaday oo uu nasanayo, inuu ay dhahay ahayd Seynab ninka dee lacag baan ku leeyahay, uu ii ballan qaaday, wuu iga baxay. Marka khasab sandulle waa ka soo qaadi lahaa de waxay ku wada hadleen. Soo iyagu waxaan dhihi lahaa dee ninka waxaad kula ballantay c. Laakiin dee blackmailing ma jirto.
Laakiin hanjabaad wax layskuma siinayo.
Hanjabaad ma jirto iyo dhulkaan kula gelayaa iyo been baan kaa sheegayaa iyo eediina eedana waxay noqonaysaa eed laga baalkooyey.
Never. Iyo waa ku ceebeynayaa iyo
Codka waa dhamaystiray.
Ninkana waa musharax, ceebaa kasoo gaari karta, waa nin dhan oo musharax oo Soomaali ah.
Codka waa Ah, maya, ma jirto meesha saxaaf lama rabe. Saxaaf baa tuugnimadiisii qaatiyaan ka taagnayni allaanka alle oo social media ka fiirsanaya.
Iga gaabi hooy. Qofka mindida soo diraya iska qaba dee commentiga haddaa admin cid ku hayso.
Maxaa ka macnaa mindida? Wax dhiba male.
May May.
Nine way leedahay lifeka.
Mayo, anaa Udaay mar walba iisoo diraan, mar iga xiran.
Wax dhiba male. Wax dhiba male, mindida maaha, way ka xidhan tahay, qaybta ciyaalku ka xidhan yahay.
Okay. Walaal, waxaa yimaaday hooyo macaan.
Saynabey, idinku wax kaloo cusub maa soo wadan? Anigu waan daalay, hudaayo cunugteeda yareed.
Iskama iska xir live-ka, iska xir qalbi ilmaha yararka ilmaha
Filim khatarna inaa ku tuurtaa rabe Allah.